Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor waa inan dhalinyaro ah oo dhigan jirtay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. 16-kii bishan ayaa nin hubaysan u geystay dhaawac halis ah, kaas oo Cawo la gashay xaalad miyir doorsoon, ilaa haddana ay ku jirto xaaladaasi. Qaar ka mid ah haweenka magaalada Burco ayaa sameeyey isu soo bax ay kaga codsanayaan xukuumadda Somaliland, laamaha garsoorka inay Cawo hesho cadaalad, maxkamaddana la hor keeno eedeysanaha geystay falkani.
Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor cadaalad xumaa ku dhacday, iyadoo Jaamacadda Camuud dhigata ayaa la dilay, tooriyaa lala dhacay. Ninkii layidhi waa loo qabtayna waa nin gurigiisii jooga. Waxaanu doonaynaa si dhaqsale dhaqsale in cadaaladda loogu mariyo, inantaa yarna meel dhakhtarle naloo geeyo.
Halkan waxaanu isugu soo baxnay Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo lagu dilay Boorama, laguna dhuftay midiyo badan, oo dhakhtarka taalla oo kooma ku jirta. Cawo waa qof maanta aan naf lahayn, nafna aanay ku jirin, meydna aan ahayn. Dowladda ayaanu leenahay Cawo cadaalad ha hesho, madaxweynaha, wasiirada, intaba waxaan leenahay Cawo cadaalad ha hesho.
Antaa yar ee agoonta ah halkaa Boorama lagu dilay, 10-ka tooriyood ku taalla, manaxaanku helay ee agoonta, maanta 18 cisho ayay kooma ku jirtaa. Inaantu dhakhtar ha hesho. Dowladda waxaan ka codsanayaa, mas-uul baa dhalay, hadduu maanta xabaal galay oo laga sii jeestay, mas-uul buu ahaa, Ilaahay dartii ha loogu kaco. Waxaanu leenahay in Cabdirasaaq cadaalad ha hesho.
Waxaanu isugu soo baxnay Cabdirasaaq Maxamed Toor dhibta loo geystay oo na damqaysa, aad iyo aad noo damqaysa, inanta yara agoonta ee halkaa loogu geystay dhibaatada, ninkii dilayna gurigoodii joogo, waa ina yara agoona, dalka waxba looga qaban maayaa la yidhi. Madaxweynaha waxaan leenahay si sharaf loogu codsanaynaa inuu hawshaa farageliyo saa ugu dhaqsaha badan leh.
Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo lagu tooriyeeyey magaalada Boorama, iyadoo wax alaala waxay garabsato jirin, oo dhigata jaamacadda Boorama, ay u harsan tahay hal sano, halkaasna inay 3 sano dhiganaysay, tahay wixii dalka u soo baxayay, tahay dalka dadkii maxaan dhahay wuxu qaban lahaa, inantaa yar oo aan la siinin cadaaladeedii oo nalagu mariyo cadaaladda.
Cawana Cabdirasaaq Maxamed Toor wasiiro u dhimanaya wasiiro. Inantaa yar ee agoontaa ee lagu tacadiyey waxaanu ka codsanaynaa inta madaxweynuhu ugu horeeyo ee wasiir kale, madaxweyne ku-xigeen kale, ee mi aqalkiisii madaxweyne ku-xigeenka aqalkiisii lagu dilay inay wax nooga qabtaan. Annagu waxaanu codsanaynaa cadaalad.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cawo Cabdirasaaq, Cawo Cabdirasaaq cadaalad ha hesho.
Inanta yare la dilay, inanta yare aana ninkii waxyeelay aan la keenin cadaaladda horteeda, cadaalad ha hesho. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo dil loogu geystay magaalada Boorama, dilkaasoo ah 10 toore oo jirkeeda ku yaala. Maanta ku 18 cisho ayay dhakhtarka taallaa, wax laga qabtayna ma jiraan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.